Dhalinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa maanta waxay aragtiyo kala duwan ka dhiibteen sida ay u arkaan gudoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Awdal, kadib markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo isu shaandhay ku sameeyey xukuumaddiisa garwadeenka ka yahay. Maalmahan sii foganaya laga joogaa markii xafladiisa xilwareejintu ay ka dhacday gudaha magaalada Boorama, gaar ahaan hotelka Saw. Haddaba dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Boorama ayaa maanta ka dhiibtay aragtidooda ku wajahan gudoomiyaha cusub ee Mustafa Shiine. Sidoo kalena waxay sheegeen intooda badan inay rajaynayaan inuu noqdo mid isbeddel weyn ku samayn doona guud ahaan gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen:
Barasaabka cusub waan soo dhaweynayna, waa nin uguba waxba kama arag. Waxaan u rajaynaynaa kii waxqabad u soo kordhiya gobolka iyo wanaag waan rajaynaynaa inuu noqdo. Waanan soo dhaweynaynaa, soo dhow baan kale. Wax kale oo dee aan nidhaahna ma jiro, waa dee waa kaas weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdifataax Cabdikariin, ku magac dheer Difo, waxaan aad isu dhaweynaa barasaabka Shiine oo la odhan karo nin dhalinyara oo fahmi kara dhalinyarta. Inkastoon odhan karo barasaab Ramaax in la tabi doono weeyaan, wax qabadyadu ka qabtay gobolka ayaa lagu tabi doonaa iyo dhalinyarta isugu dhex jiray. Shiinena waxaan ka rajaynayaa inuu noqdo mid dhalinyarta u nugul oo horumarka gobolka naga shaqeeya. Waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum.
Master Mustafa Shiine, gudoomiyaha, waxaan leenahay kusoo dhawow. Waxaan kaloona halkan maad aragtay sabootin iyo maad aragtay salaan sharaf uga daba dirayaa guddoomiyihii hore ee Ramaax oo runtii kaalin libaaxle ka qaatay kobcinta maad aragtay iyo maad kor u qaadidda tayooyinka dhalinyarta dhinac kasta ha ahaato isboortiga, siyaasadda, waxbarashada. Runtiina aad u ahaa saaxiibka koowaad ee dhalinyarada. Haddii aan nahay ururada bulshada, waxaanu aada ugu mahad celinaynay sidii habsamida lahayd ee quruxda badnayd ee noola shaqaynayay.
Magacaygu waa waxa weeyaan Maxamed Cabdiraxmaan. Maanta waxaan ka hadlayaa badha saabka cusub ee loo soo bedelay gobolka Awdal. Haddii aan ra'yigayga ka dhiibto badha saabka cusub ee la soo bedelay, kolley anigu waxaan u arkaa dee waxay isku mid yihiin badhasaabadii hore ee la keeni jiray ee waddankan soo maamuli jiray ee uu ka mid ahaa Ramaax oo kale matalan. Badhasaabadaasi waxay gobolka u qabteen oo taariikh fiicana oo wax wanaagsan ay u qabteen oo la hayaa ma jirto haba yaraatee. Inay ummaddii Ilaahay iska hor keeneen, inay ummaddii Ilaahay isku direen, inay gobolkii Awdal u gaadho inaanu ninna nin la hadlin oo labadii walaal ahaa ay kala shakiyaan iyay socotaa. Marka anigu waxaan isleeyahay wax alla wax mataqaanaa wanaaga oo soo kordhinayaa waa Ramaax dhashiisii, waa Ramaax kii uu dhalay unkanna.
Waxaan kusoo dhaweynay dhalinyarada kusoo dhaweystaan ka mid ahaa hoteelka Haldoor. Badhasaabkuna dee waa badhasaab dhalinyarada, waxaan ka sugaynaa waxqabad fiican. Waxaa sidoo kale sharaf iyo sumcad darro ah in badhasaabkii hore ee gobolka Awdal ee wuxuu la sameynaya salaadiinta miiska u garaacay in haddana gobol kale la geeyo. Laaluush qaadashada dowladdan ayay ka mid tahay. Dowladda waxaan u sheegaynaa inay maanta haddana ku hawlan tahay inay haddana gobolka Awdal haddana afaafiyad kale ku fadhiisto. Badhasaabka cusub waxaan u sheegaynaa inuu meel cad iska taago uu goobaha xaqdarradee dadka askarta lagu soo daabulayo. Badhasaabkan waxaan ka rajaynaynaa badhasaab fiican, badhasaab dadnimo leh, badhasaab dadla dhaqan leh, saasaan ka rajaynaya.
Isku soo wada duuba, waxaa la sugi doonaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Awdal Mustafa Shiine sida uu la jaan qaadi doono qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Awdal. Waa Cabdiqani Maxamuud Cabdiqani Ismaail iyo Cabdisalaan Bashiir Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.